Soo dhawaada. Yaa ku yiri Arsenal horyaalkan way ka hareen oo Liverpool keliya ayaa horyaalkan iska wadato? Yaa ku dhahay? Arsenal horyaalka Premier League weli waa ku jiraan, anaa ku dhahay. Keliya afar dhibcood waaye. Arsenal oo xalay guul muhiima gaartay. Muhiimad maahan kulanka markuu dhamaad inaa muuqaal soo duubo, laakiin jaraa'idada maanta maxay ka qoreen ayaa muhiim ah. Maanta oo Khamiis ah maxaa laga yiri guushii xalay ee Arsenal gaartay? Muuqaalkaasaa rabaa inaan gudaha u galo. Hadduu kusoo gaaro, like-taada dhac kusii. Weliba muuqaalkan waxaa gaar u leh taageerayaasha Arsenal. Iga share garay, comment-igaada qaybta hoose nala wadaag. Arsenal horyaalka Premier League weli waa ku jiraan. Yaa kugu sheekeeyey Liverpool horyaalkaa iska leh? Arsenal jornaalada maanta waxaa lagu soo qoray: Arsenal xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriira malxiis ma noqon karaan, laakiin hal shardiyaa lagu qoray. Mar walba calaama su'aal waay aa la raacinaya. Sababta waxaa waaye number 9 way u baahan yihiin Arsenal. Sida iska cad, xalay waa daawana kulanka Arsenal, kulankii Brighton kasoo bilaaw, kulankii kale Man United iyo kulankii xalay. Markii laisku wada daro, 75 shot ay shoodeen, box-ka waxay ku taabteen intaasoo jeer, laakiin wax dhammaystiraa la waaye. Arsenal marka waxaa iska cad inay u baahan yihiin number 9. Kooxda mayalkaan aa u jeedid xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriire inay malxiis noqdaan diyaar umahanaa laleeyahay. Adiga ahaan yaa u baahnaan laheed oo striker oo xilligan suuq available ka ah, maadaama bisha January mar waliba ay adag tahay in lala soo wareega number 9? Yaa jeclaa laheed in lagu soo qaado? Qaybta hoose nala wadaag. Arsenal xalay deriskii qeylada badnaa ee Tottenham oo buuqa badan koobka ma guulaystaan. Xilli ciyaareed walba waa soo taagan yihiin. Champions League hadday imaadaan koobkooda waaye. Haddii kale Europa League, UEFA Conference League soo bax, waxaa la dhahay hadda meelahaasay galayaan habi waaye. Xilli ciyaareedkan home iyo away aa laga qaatay. Saad og tihiinne, waxaa customerkooda ah Gabriel. Ninkaa ujeedin horay gadaalo xilli ciyaareedkan ugu dhaliyay Gabriel. Saad og tahay, kulankaa kulankii ka horreeyey oo guriga Tottenham lagu ciyaarayay asaa ka dhaliyey, 1-0 markaasaa loogu dhameeyey. Xalayne isla asigaa ka dhaliyey. Arteta waxaa lagu yiri: "Saaxib, striker iska dhaaf, anaa jooga kuwaan waa aqaanaa." Tottenham iyo Arsenal, adiga Tottenham baa ku waabin Arsenal. Arsenal Tottenham baa hayso maahan. Shantii kulan xalay ka hor kulankii, shantii kulan ee is arkeen horyaalka, Arsenal ee badisay. Marka sidee ugu celinaya, sidee ugu waabi kartaa koox oo training u tahay Arsenal? Garoon imaan hadday ku dheelaan, garoon kale training u yahay Arsenal. Tottenham biyo caadiya laga dhigtay. Arsenal ma celi karaan, awood isku awood maaha. Haddaa is leedahay difaacyada dhexaa ka maqnaaya xalay iyo goalkeeperka, kulankii hore ayakoo joogaana laga adkaaday Arsenal. Marka xilli ciyaareedkan waxay u baahan yihiin keliya, weliba bishan January, number 9. Balyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal ee mayalka adag, xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriir ah inaad malxiis noqotid diyaar muutiin? Maya haddee tahay, koobka inaa qaadiin waayo. Xilli ciyaareedkanna xilli ciyaareedkiinii ma yahay? Qaybta hoose meelo wadaag. Liverpool keliya hadda hoggaanka waxay ku wadaan afar dhibic. Kulna baaqi u ah, wax naga gala ma sheegi karta adig. Waa kulan soo socdo kale le waaye. Liverpool inay badinayaan in laga badinayn ma sheegi karta. Kulanka u baaqigane waa kulanka ee kulan fiiri derby haddaa maqashid waa Premier League laga ciyaaro. Marka laga soo tago Man United iyo Liverpool, Liverpool waxaa ugu sii daran kulanka Everton. Liverpool Everton oo jajaban oo mar walba laga adkaanayo, Liverpool hadday u baxayaan lixda lixaad ay dheelayaan, diyaarana waa kulli waa soo wacanayaan. Marka derby saasaa loogu talagalay, laakiin Tottenham derby ma dheelaan. Waa kulan iska, waxaa waa iska caadi, waa biyo caadi waa kulankaas. Hambalyaa idin leeyahay mar kaleeto taageerayaasha Arsenal. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, sii share garay. Horyaalkane dhadhan cusbaa ku darteen xalay, keliya afar dhibic. Kulan kale Brentford waaye, Liverpool imaane, Aston Villa Arsenal aadaysaa. Waa la ogaanaa meeshay baash u socoto, waa la ogahaa. Haddii kooxda Liverpool ay bareej gasho ee Arsenal badiso, horyaalka xaraar waaye, keliya laba dhibcood ay noqonaya. Markaas ayuu horyaalka Kasii xaraaro badnaanaa. Ani xalay xaasinimadeeda waxaa la jiray Arsenal. Arsenal ulama jirin inay horyaalka la jeclaa inay qaado, laakiin waxaa ula jiray in horyaalka dhibcaan lasoo gaabiyo oo cusbo loo yeelo horyaalka. Waa idin salaama. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, sii share garay, saaxiibada gaarsii. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sidaasi nabadgelyo.